Waxaan idinka rabaa khayr Allah idin siiyo. Risaastaan ujeedaan dowladdaa bixisay. Nin haddii Alla idmo inta ridiisa soo dhegay kala soo baxo meeshaan soo dhigay ma jiriyo. Risaastaan dowladdaa bixisay, waxay u bixiday ay noogu saaciday ay noo siisana waxa waaye in cadowga lagu dilo. In risaastaas cadowga lagu dilo nin moog maa jira. Risaastaas dowladdaa keentay. Haddii laadi kale aniga dowladdu ayadaana daba taagan, ayadaan rabnaa inay haddii laadi kalaa wixii naga dhimana ayna siiso, waxaan ka helana waaba ka helnay. Risaastan waa la qaybinayaa, Cilmi Cabdi iyo Uuma Caliya qaybina. Nin walba intii la siiyo Allah u barakeeyo, inuu cadow ku dilaan laga rabo. Cadowgu inuu ku dilo aa laga rabaa. Rasaastaas haddii laada ka leeyahay dowladdaa bixisay, cayaar cayaar maahan. Hal baaloota ninkii laga waayo waa loo inqaabo oona cadow lagu dilo. 30-ka baaloota 30 nimay dilaan haddii Ilaahay soo qabto. Aniga waxaan idinka rabaa nin walba rasaastii la siiyo inuu dhaqaashado, dabaaldegaan jirin, meel duur laguma ridi karo. Annaga haddii Ilaah yidhahda cadow baan leenahay, ilaa maanta in soo marna waa ogtihiin. Haddana waa u socnaa, waa ku horleyna, waa daba joognaa, waa raadin rabnaa. Rasaastaas nin walba waxa uu helo ha dhaqaashado, cadowgaan ku dilayna haddii Ilaah yidhahdo. Cadow aan ku dilayna. Annagana dowladdaa noo keentay, dowladdu way ku mahadsan tahay, waxay noo keentay way ku mahadsan tahay, wixii dhiman waa ka sugaynaa. Dadkaana hadda inta ugu badan ima liif aqoona ma jiro.
Liifa.
Hala liifo ninkaan hadda liif aqoona haddii laadanka leeyahay shan baalood oo mudnaa Ilaah ku barayay, shan baalood ha ku barayay.
War diyaar muutiin?
Ku baray.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan kaloo idinka rabaa annaga habeen iyo maalin nimanka cadowgaahu dadka waxay ku dilaan dhuumalaysi iyo walaxay gaadaan. Annaga caawiya maalinaan soo jeednaa, qalbigaan ka soo jeednaa, indhahaan ka soo jeednaa, cagtaan ka soo jeednaa, waa u taagannahay. Dhulkaana joognane waa dhulkaan ku dhalannay. Nimanka hadda meeshaan joogo haddii laada kale Oromo lahoo, haddii laada kale Eelaay lahoo, Jareer lahoo, nin walba meesha bar kule ma ogtihiin? Meesha beer jareer maa ku taalo? Beer Raxaweyn maa ku taalo? Maxaa ka yaallo? Nin ku dhintaahu oo Raxaweyna kii haddaan gaalo waaba gaal oo gaalnimo u dhashay oo meeshaas joogaa wada gaalo waay. Ma maqlaysaa? Adiga nin shabaab ahoo dalkaaga day fiiri, nimankaan xalli taqaanaa maskaxda laga qalday. Waxaa la yiray dadka islaamka oo muslimka ahaa afka lagu gaalay. Aase waxaa la yidhi nin bartiis iyo beertiis iyo gurigiisa waxaa la yidhi gaal waay, ha la soo dilaa la yidhi. Wuxuu rabaa inuu adiga ku dilo. Maskaxda waxaa loogu shubay ninkaas waa gaalaa la yidhi. Dil islaantu waa qaliimaa lagu mahrimaa saa u socota haddii ma lagu mahrinaa dhata ma diini mahara yaqaanin. Ninka nin muslim ahoo dhaqma ahoo gurigiisa joogo danihiisaas beertiisa falna xoolihiisa ilaashana, ninka dhahaya waa gaal oo dhahaya xoolihiisa waa qaliimo oo dhahaya naagtiisa waa qaliimo dhaha, ninkaas muxuu yahay asiga? Haddii madaxiina ha shaqeeyo ma maqli afarta gur nin jiro oo kuleeyahay mujaahid waa bajidii ku taal. Adiga nimankaas cadowga ah oo nabadiidka ah mabda'a qalda ku midoobay, aniga dhulkaana joogna oo dhulkaan ku dhalanno, beertaynaa ku taal, xoolahaynaa joogo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.